Okay, halkaad rabtaa markaa inaad ku noolaataan? Wadankee jeceshiin? Choiceka horta eeg, inkastoo choiceka hadda dee Ingiriiska laydiin wado oo boqortooyada layidhi, maadaama ninku boqor yahay, inantuna daraawiish tahay oo
Eeg, dhegeysta, hartigu iskuma hiiliyaan bas xagga dagaalka, walaal, xagga jacaylkana way soo hiiliyaan.
Wadheedhahoo baadhu axyaa dunya axyaa zaman intaad duqlaydee anaa dagan.
Ma furanto. Naag uur leh ma furmayso ilaa ay ka dhasho.
Aa, nimaan harsan uurka hooyadiibu ku jiraa doofaarka ficilaan baa lagu cadaabaa baa la yidhi. Habi habi dhiig joojin caadiya shoodhaha ku qabatay baa idinku yidhi oo sharaf baa.
Nimayo horta waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalada u socdaa. Wax yar waxaa rabaa inaan ka gaarsiiyo TikTok buuqa ka socdo. Meeshaan dadka igu xiran TikTokna qayb ay ka yihiin. Qasab inaa afarta muuqaal aad sameeyo mid ka mid ah kusoo qaato ayaga waa qasab. Marka magaalada u socda, baabuuraha maqlaysa, meel laami aa taaganahay. Waxaa rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho dhiiqada socoto, aan u tacsiyeeyo labada dhinacba. Ha, horta hambali aan leeyahay Kaashka iyo weliba Rusina. Habine waxaa leeyahay wax fiicanaa samaysay. Ninkii Jabra ah waa kasoo gaartay, ha, waa kasoo gaartay, waa badbaadisay, jaceylaa usoo bandhigtay odayga. Haddii dee Luzina oo Kaashka guursaday isagana gabar la-aan noqon lahaa, waa lagu camiro lahaa, cadow uu leeyahay, dagaalaa dhici lahaa. Marka waa kasoo gaarsiisay. Weligeeda nin ragani naag isku boodi jirin. Ha, nin iyo naag weligoodba isku boodi jireen, gabar iyo wiilba way kala tegi jireen, way isku boodi jireen. Jabra ka daaya faarta. Marka weli waxaa dhihi karaa Jabra hadda maku qayli kartiin, maxaa yeelay gabaruu haystaa, habiyo habiyo hele ya. Hambalyaa leeyahay Kaashka iyo weliba Luzina. Sidoo kale hambalyo Habi iyo weliba iyo Jabra. Waxaa dhihi lahaa labadoodaba arooska hal maalin ka dhiga. Jabro, haddaa aragtid Luzino Kaashka la aqal gadayso, adigina isla maalintaas arooskaa ka dhigo, ciyaarta barejo ka dhigabo. Waa idin salaamaa. Buuqa TikTok idinkaaga tagaya, magaalada u socdaaye. Marka labada dhinacba waxaa leeyahay barejo waa ciyaarta, 1-1 waaye. Sabab Jabra lagu qosla ma aqaanan, ma aqaan. Weliba Habiyaa badbaadisa Jabra. Marka buuqa TikTok idinkaaga tagaya, magaalada u socdaaye. Bye bye ayaa idin leeyahay. Muuqaal kooban oo TikTok xaaladiisa uu hadlayo ahaa. Bal fikirkiina commentiga ciyaartan la yaab kale TikTok ka socoto waxa kale la idin wadaag insha Allah. Bye bye.
Ah, ilmo cadcad oo hadda oo suuranaya ala Jibriilo ilmo dhadhahay.
Hee, okay, halkaad rabtaa markaa inaad ku noolaataan? Wadankee jeceshiin? Choiceka horta eeg, inkastoo choiceka hadda dee Ingiriiska laydiin wado oo boqortooyada layidhi, maadaama ninku boqor yahay, inantuna daraawiish tahay oo tahay dadkii dee Ingiriiska maamuli jiray, Boqortooyada Ingiriiska meel aan ahayn laydin geyn maayo, laakiin idinku halkee jeclaan inaad adduunka ku noolaatid oo gabadha halkeed rabtaa inaad kula noolaatid?
Wallahi meel kasta ayada raalli ka tahay, I'm ready.
Happy, haye.
Jabra meeshuu sheego asaa nin eh amarkiisaan qaadanayna.
Laa ilaaha illa Allah, waa habli la arki jiray asal.
Asal Xuseen ka war.
Xuseen, arrintaa maxaad isku ogaay?
Maya, horta aniga reerkan cusub aniga horta talaa ku darsanaa. Sabra nin xun ma aha, waa wiil saaxiibkeena, adeerkeen, nin qalbi fiican waaye. Ana waxaan dhihi lahaa meel uu barafku ka da'o, labadiinaba laba qof oo qalbi fiican oo ciyaalka xaafadda iska tihiin oo dad iska nadiifa. Waxaan jeclaan lahaa waddan uu barafka ka da'o inaad sida filmaanta kuji kuji hoo tahay gacmaha intaa isqabsataan, markasta fiideo kastoo soo duubtaan cadowga qalbada inuu bash dhaho, inaad isla aadaan ama Canada ama Ingiriiska, meel alla meel qabow oo Habi meel baraf la geeyo horta ma garad.
Kow.
Habi ka ilaali meel mataqaanaa ee cimiladeedu yaro adag tahay iyo waxaa ka ilaali gabadha.
Labo.
Waxaa weeyaan gabadhaas waa hiil harti, waa ina adeertaa. Waxaan kaa rabaa gabadhaas hal habeen naayaa xataa inaadan dhihin kir, inaadan dhihin, inaad noqotid nin ina adeertii ficilka ay leedahay oo kaleeta leh. Xataa markaad shuminaysid, labada shumisa isku xigtaa shuminaysid, mid waa jacaylkiina, midna waxaad leedahay waa hartinimo, cidnaha u sheegin baad leedahay. Shaqayso.
Waa ogolahay, diyaar waaye.
Haa, gabadha ha ka xanaajinin habiyey, adiguna inaa adeeray annaga hanaga ooyinin, qalbiga hana jebinin. Maalinta la dhaho waa isku dhaceen, aniga kafanteeda waan gadan, xagga xabaalahana u dhaqaaqe.
Maya, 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 marnaba ma dhacayso.
Wallaahi anu waa nacaya furitaanka. Marka waxaad samaysaan.
Aas qaran baa ii yaalla intaan dhaho anoo nool yaana isduugin. Maalmahan baabajaba waa is aasay, waad arkayseen inaan is aasaa laga yaabaa anoo nool. Niyow isku waara oo reerkiina dhaqda oo cadigu ha jabo oo isha bini'aadanka idinka dayran.
Xuseenow, shumiska maxaa dhahday, Xuseenow?
Lagu jiri waa idiin soo bandhignay.
Xuseenow, Xuseenow, shumiska maxaa dhahday? Xuseenow, shumis maxaa dhahday? Kan koowaadna waxaa tir jecela, kan labaadna intaa dhunkataa leedahay sheegin hila harta waaye.
Horta fiiri, horta jacaylku wuxuu macaan yahay, mataqaanaa?
Haa.
Jacaylku wuxuu macaan yahay marka aad haysatid gabadh ina adeerta ah. Tusaale, $1 milyan haddaad u dhiibtid ina adeertaa, meel aad u doonatid baad leedahay, oday aad u qabsatid baad leedahay, walaalaad ooga dacwootid bay leedahay.
Aadi.
Labada shumisa isku xigta ee aad shuminaysid, ka koowaad waa jacaylkiina, ka labaadna waxaad leedahay ma hiil harti cidnaha u sheegin baad leedahay, waa u qabyaaladeen maxaa.
Xuseenow, dhegeyso, Xuseenow ugaas.
War wax fahma, maxkamadda D5 cilmi baa ku jira, cilmiga ka faa'iidaysta.
Xuseenow, dhegeysa dee. Reerkan iminka jacaylkooda isku guursadeen iyo rabitaankooda ka udhe mise cadow bay isu guursadeen?
Maya wallaahi.
Jacaylkeena iyo rabitaankeena isku guursanay.
Maya wallaahi, labadan way isdooqdeen.
Cadow ma maxaa cadow keenay?
Labaduba waa single.
Intaa dudilayd anaa dagane dadnima.
Dabcan waxaa filayaa muuqaalkan waa dhammaysatay. Dabcan haddii aad garasho leedahay ama caqli leedahay, muuqaalkan waxyaalo badan baa loo adeegsan karaa. Dabcan adigaaga daawanaya ra'yi baa leedahay, maskax baa leedahay, waa fikiri kartaa. Fikir maskaxdaada waxaa ku fikirta commentiga hoose qor, meel fog ha gaarsiiyo muuqaalkan. Haddii soo gaaro meel fog gaarsii, muhiimadiisuna meel buu socotaaye soo kowdhe. Marka waxaan leeyahay muuqaalka ninkii fahmi karaa fahmi karaa. Hadalkaygu hadal badan ahaan ma buuxsho, wax fahan. Waayo aragnimaduna mararka qaarkood waa muhiim. Inaa waayo arag tahay waa muhiim. Saaxiibkay Jabrana waa waayo arag sida tooska. Jabra waa waayo arag, waa nin wax bartay, waa nin maskax iyo caqli leh. Ninkaas waxbuu bartay, la soco. Nin kaftama maaha, ha ku degdegin weliga Allah. Saaxiibkay ha ku degdegin.
Naag faa'iido malaa la dhahay, naag faa'iido male. Luusiina Jabra lugta asaa kuu toosiyey, wuu ku dhadhaqay, heesuu kuu qaaday, adoo adduunka ka quursato oo niyadda kuu dhisay. "I love you so much" uu ku dhahay. Maanta maxaa xabsiyuu ku jiraa Luusiina. Xamar inuu imaado ma rabin maskiinka, asaaba Nairobi iska dhex fadhiyey, wuu iska dhedheeli jiray. Adaa u keentay. Hadda Xamarna ma aadi kar, Nairobina ma aadi karto. Dani dalkiisuu joogaa, hal qolou ku dhex xiran yahay. Doctor Xabeeb baa loo geeyo. Ilaa naag weji male, ani markii liga reebo iyo balbalaarka, naag weji male. Naya kashka aduu qalbiga kaa dhaabaco, Snapchatka ku oonoosid. Zabruu ahaa ninka gacanta ku qabsado ku dhahay qalbi hore u soco, anaa kuu nool adduunya iyo aakhira. Heesuu kuu soo qaaday. Kashka hadda may kula macaata Loosiina, aabbaha iyo gar orgigaa taawas hadda may kula macaata Loosiina. Wallaahi waa ku habaaraan ku dhahay. Jabrow, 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 ninkaan wuu kaa leexanaa. Horta anaga waxaa waaye waxaan leenahay mogtahay rajaa leenahay. Fiiri, fiiri, cuntoo sii jir, fiiri cuntada xitaa dartaada uu go'day, asaa cunta sii jir. Fiiri markee diidina cunto cunto hoo ana wuu sii jir, afka uu gelinay. Luusina jasaar hana qanin, Luusina jasaar hana qanin. Jabra cidlada ha ku dhaafin. Habiyey ina adeerkaaga kasoo gaar. Ekiskaaga wuxuu rabaa ina adeerkaaga inuu ka aarsado. Laadar filinka laadaraa ka maqan. Laadar inaa iska dhigtid, ina adeerkaaga kashka isbaar u dhig, kashka qaad, afduuba, afduuba. Ethiopian dhash mahay mahay my sister.
Is that your husband?
No, he is my brother. But you are Habash. Please get out of my life. Get out of my. Naya baastarada tahay aan ku dhahay. Naya adiga Ethiopian tahay, meesha maxaa ku keenay? Meesha maxaa ku keenay? Is that your husband? Aabaha iyo husbandka was. Ha isoo qabsanin aniga maxkamadan taaganahay, maxkamadan taaganahay. Ninaa naagtiisa laga dafaya u soo celinaya, yaa la isoo qabsanin, idhaafa.
Ninkii Jabraha baan arkay oo loo qoftiisii toos khatar laga wato. Jabrana mataqaana hadda uu wuxuu kusoo qoray TikTokiisa, uu leeyahay gabar harti aan aadaya.
Jabrow, anigu waxaan soo arkay hadda kahor baan kaga sheekeynaya caawa. Gabar Daarooda baa waxaa jeclayd, waxaa jeclaa wiil Daarooda. Wallaahi bilaahi tullaahi baan ku dhaartay, dad labada qofba social media annaga camal caanka ah maaha. Gabadhii wiilkii Daaroodka ahaa waxay ka raacday wiil Hawiye ah. Sorry bay tiri, saaxib, adigana gabar Hawiye ah baad doonaysaa wiil Hawiye ah inaad ka qaado. Gabdhaha Hawiye intaan ka arkay anigu Hawiyahay aaminsan yihiin saaxib. Waxay ku leedahay waxaan anigu Ilaahay i siiyey Hawiyaan siinayo ku leedahay, laakiin gabdhaha Daaroodka ah anigu waaba arkaba, indhahay waan ku arkay. Marka Jabrow, gabar Daarooda Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay ha ku siiyo gabar Daarooda. Gabdhaha TikTok balhada gabar ma isqarxisa may ku yaacda ninkaas lugiyaasha walfiiraada.
Wadheedhe hoo baadhu. Axyaa dunya, axyaa zaman. Intaad duduleyd ee anaa dagan, dadnimaa sharaf leh, macaani dawey. Waxaa maqli jiri waa hore tiki tika apa tiki tiki babaq, baabuurkaa maqli jiray. Baabuur way ka tagta hadda, candhameedley maraysaa, candhameedle. Qacdan waa qaadanay. Ninkan Kashka la yidhaaha, anigu mar horaan fiiriyey, mar hore miisaanku culus wey, cimaamadiisa ma haysto mana haysan doono. Waxaan inay soo socdaanna waa dareemaye. Intaad duduleyd anaa dagane, dadnimaa sharaf leh, macaani daweeye. Isdaweeya, isku marmara haddaa rabtaan, isku marmara sidii zigzaaga maaragtay, saa iskugu marmara. Guuleysta. Kashka Luzina gantaalaa soo rideen, gantaal weynaaday baa soo rideen. Dhaawaca waa qaadanay, annagaana soo dhayanayna, laakiin jawaabta aan bixin doonno dulqaadkeeda yeesha. Axyaa dunya, axyaa zaman, awaana Allah.
Ciyaaryahan weyn, saameyn leh, miisaankiisa wato, culus aniila joogo. Ciyaaryahan weyn, miisaankiisa wato oo culus. Haddana fiiri, afartooda caan waaye, laba laba waaye. Kashka versus Luzina waa laba qof oo caan ah. Shabra versus Happy waa laba qof oo caan ah. Fool weeye ciyaarta, fool. Laadalka filinka aawi jiiska weeye laadalka filinka. Waan garanayaa toora wuxuu soo wado, waan garanayaa tiriishada waxay soo wado. Filinkan ala sameeyo filin weyn waay. Annaga ma ku tashanaynin tan dhacday, kuma tashanaynin tan saaka imaaday, kuma tashanaynin tan xala aan maqalnay, kuma tashanaynin lugteeda inay oynayso, ay Luusiin isku bedelayso lugteyda. Ilinta ka imaad waa arkayseen. Maxaa lugtaa masaakiinta looga oysiinaa? Sabab lugtaa masaakiinta looga oysiiya Soomaaldesh? Sabab lug masaakiin looga oysiinaa? Taariib bay ku jirtaa lugtan. Ya lugtan wirjiray ku fadhiisataa lugtan. Lugtan shan furood ma qabto, afar furood, afar furood qabta. Kawan lama lama waay, lamadood iyo lamadood. Ya sabab maami, maami, sabab looga oysiiha lugtan?
Ag dhegeysta, Hartigu iskuma hiiliyaan bas xagga dagaalka walaal, xagga jacaylkana waa soo hiiliyaan. Fiiri gabadha Habi, waxaan samayn lahaa way samaysa wallahi. Jabra hadda already waxay kaga horeysay gabadha la yidhahdo Habiye. Hadday Jabra uu Habi usan heli lahayn, daamiinsan uu heli lahaa walihi billah. Waxaan ku yidhi Harti waxaa noolaa dhan kastaba isaga hiiliyaan, ma jeerteen iyo Dhulbaanta ilaah si waayin. Oh my God, oh. Nafteeda kale waa maseyre. Jabraanaa ku haystay, iga tagdhe.
Ma furanto naag uur leh, ma furmayso ilaa ay ka dhasho. Waxbarta hani markay dhasho laga yaabo arrintaas inaan u bandhigno, laakiin hadda waa uur, naag uurlana ma furmayso. Ramlo iyo waayo marka dee Ramlo iyo qofka kale waayo. Annaga maxaa Qamar naga gala? Annaga Qamar Suugaani waa nin Isaaqa, gabar Daaroodana ma qabo. Maxaa annaga naga galay? Ramlo iyo Azam soo qabsada, Ramlo iyo Azam.
Warseedi, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Warka isii.
Wallaahi alxamdulilah. Ramlo iyo Azaam waa ayaniyo.
Ramle waxaa weeye waa Mareexaan, Aazaabna waa Habargidir.
Way furan tahay.
Maxaad u kala furi?
Way furan tahay.
Maxaa?
Saddex dalaaqadood way furan tahay gabadhaas. Ha naloo soo celiyo. Furitaanka iyo dalqadana ha loo geeyo. Ramla, fadlan soo laabo, Daarood baa kuu baahan. No more shurunshuur weeye, ma garata?
Okay, hadda okay.
Warugaas waa ku salaamay.
Okay, Jobra hadda yaad u heshay? Jobra yaa isguursadeen?
Niyow, Jobra meydkiisiibaa hadda noo yaalla, xabaasha la aaday. Waxaa weye meydkaas annaga haddaan Daaroodnahay inaan aasanaa la rabaa, ma garata?
Waa gartay, isagoo gabadha
Wiilkaas intuusan dhimanin ee shukumaanka madaxa ku xidhnaa ee uu hoogayo ba'ayey, Daarooda waad eeganayseen. Naag ashraafuu jeclaaday, jacaylka aan waxba ka aqoonin, dee ninkaasay ka raacday. Nin waxay ka raacday wakaa. Anugu waxaa weye reerkaas reer aan faraqayn kara ma aha, reer aan comment ka bixin karana ma aha. Reerkaas afka yaa la ii gelinin. Laakiin anigu wiilka kale Abgaal baaban moodayey. Intuu wiilkaas waalanayay ee heesta jacaylka, jacaylkii aan ku qabay cidlaadii igaga dhaqaaqday markuu lahaa, qabashuu lahaa. Hadda calaa kulli xaal badeelada soo qaada, xabaasha inageeya, madaxweyne Denina soo kaxeeya. Dee waa aas qaran, marka yaa loo kala harin.
Okay, muxuu yus hadda habiib isku dhadhajinayay? Muxuu habi iskaga dhadhajinayay?
Habi buu isku dhadhajinayaa.
Haa, muxuu iskaga dhajinayay? Habi uma qalmi, habi waa naag laandheeraayo, isagaa u qalmaba.
Adigu maadan nin Daarood ahayn?
Waanahay.
Ina adeerkaayo madaxa shukumaan loogu xidhay oo dhaawaco hadda farmashiga ka soo saarnay, ina adeertii inay dhiig joojin u samaysay, maxaad oogu diidi?
Waxaan ugu diidayaa in adeertii markii hore muxuu ka doonay meesha inay sukumaan tahay? Waabaad ogyahay, muxuu ka doonaa isagu?
Ina adeerow, Habi iyo asaga waa isu qalmaan, waa ilma Harti. Hartigii hadday maanta isu hiilinayaanoo back to back, home to home, qaado iyo isii shumiska la kala qaadanayo, ina adeertiiba usoo hiilisay, adigu maxaad u kala geyni? Ilaa naag shisheeye baa ninkan.
Waxaan u kala geynayaa markii hore qacdii qac inay ka yeedhso somuu daraysanayn oo halkan oo ay tahay gidaar ay tahay markii hore muxuu isagu halkan ka doonaa?
Maya, markii hore Garaadow, markii hore.
War wixii dhacay waa dhacaye. Qadar hadhe, qadar waa la sixi jiray wey. Heestii Cumar Dhuulaa noo shidane. Heestii Cumar Dhuule. Khalad waa dhici jiray, qadarna waa aha.
Okay, hadda marka dadka caanka ah ee gabdhaha Daarood qabo waxa ma iska furaan? Hadda waxaa tahay Azaam ha iska furto, Azaam ha la furo, waxbaad sheegaysa hadda marka naagahoo dhan soo Xuseen gabdhaha soo xidh baad ku samaynaysaa.
Niyahow, aniga horta muddo 3 bilood ka hor waxaan dhahay, Daaroodow, idinka isguursada, shisheeyaha share outka iyo guurka ka daaya. Maantana waad ujeedaan, aas qaran baa idin yaalla. Wiilkaas bay raacday gabadhii, Daaroodkiina libaaxyo badan bay ka cuntay. Waad soo cansaarteen. Soy baa hadda u furan naagtii, maanta dollar bay qaadataa, waa u kala kacday. Wiilkiinina bannaankay usoo tuurtay.
Waa sax.
Marka waxaad leedahay xoolihii Daarood baa naagtana ku maqan.
War mawaalantahay Luusina, Daarood bay saa u wada leefleeftay, libaaxyo badan baa ku maqan, wiilkanagiina bustay madaxa oogu xidhay. Annaga marka ashraaf sidan waxaan idinka filayna maaha. Ashraafay, waxaan idinka filayna ma ahane. Ashraafay, meel aan idinku soo hagaagnana malihidiin oo dad bilaa adreysaa tihiine. Balna ballamiya oo haddii laba qof idinka maqlayaan meesha, ninkaa dhiiggiisiina siiya.
Xuseenow, Jabro wuu hadlay horta, wuxuuna diyaar u yahay inuu gabar in adeertii guursado, waana sida saxda ah nin walba inuu in adeertii guursado, ma fahamta?
Haye.
Taasna waa biyo kama dhibcaan qofkii shisheeye aadana dee.
Maya. Maya. Haddii maya, ninka haddii sidaa loo galay.
Aabbaha wase ma adduun wax la jeclaada la jooga. Hadhowna aniga shukumaan baad madaxa iigu soo xidhani sidii islaan yaroo gablan. Waraa 20 jir baa tahanio, is adkee, is adkee. Shalay waxaad igu lahayd Cabdixaafid baan caawinaya, xabsuu jeclaaday. Ay, xabsuu jeclaado Cabdixaafid baan anaa adiga maanta ku garab taaganoo ina adeerkaayo shukumaanka buluugga ana mar dambe yaana arkin aniga. Life dambaad soo gashid, shukumaanka buluugga ah ma arki karo niyo. Waraa waagaad fayoobay shukumaan maada aqoonin. Luusine intaad baratay shukumaan baad bilowday inaad ruxdid, madaxa ku xiratid, iswalaaqdid, iskala wareejisid. Amar deg dega, dhiig joojin jacayla, jacayl dhiig joojinuu u baahan yahay ninkaas, jacayl dhiig joojina oo daaroodnimo ah. Habiyey ninka naga qanci, habiyey ninkaa ku fadhiiso, naga qanci, ahay, naga qanci. Habiyey ninkan muxuu la wareegi?
Maxaa Abgaal iyo Shaashi u geeyey? Maxaa marka horeba adiga shisheeye kuu geeyey? Dad aan qalbigaaga ilaalinaynin maxaa kuu geeyey, waryaa? Dad aan qalbigaaga sida loo ilaaliye aqoon maxaa kuu geeyey, waryaa? Waryaa, imise gabdhood oo Daarood oo qurqurux badan baa jooga, nacalaa aabaha ku yaal. Mawasayaho, mawasayaho, mawasuhu dhalay. Jacaylka aweyga xanuunka uu leeyahay arag, ila dhadhami. This is Anfield, haye, this is Abgaal home bay ku dheheen. Feedhahay kaa garaaceen hadda maanta. Imise gabadhoo Daarooda, waryaa, Ogaadeen leh oo Warsangeli leh oo Mareexaan leh oo Dhulbahantale baa waddan ka jooga. Naagtaa gaaban foosto gobolada markaad jeclaanaysay, weliba aad hees usoo qaaday, kaa tagtay. Jacaylkii aan xushmeeyey kashkay aniga iga raacday. Markaad ooyeysay wax ku qabta ma weyday, ina adeer? War ma Asharaaf baa inta la jeclaada hees loo soo qaadaa? Ashraafay, idin garan mayna meelaan idinku soo hagaagnay. Aabihiinni baraankiga ah wase ninkaa dhiiggiisana siiya annaga, ninkaa dhiiggiisana siiya annaga. Nin quman baa meeshaa noo joogay oo aan shukumaan madaxa ku xidhaninoo caadi ah. Maanta waxaad noo soo celiseen wiil ay qalbadu jaban tahay, heese calaacala soo qaadayo, jacaylkii laygu xumeeyey cidlaa laygaga kala tegay, iyada ku hayo oo shukumaan madaxa ku xidhan. Ninkaa dhiiggiisii baan Asharaafa idinku baahannahay. Meel aan idinka soo doonnana ma laho. Dad baraankii abaatiino balbale iyo darsal idinku imaado ma liidin. Langaab xaggee loo doonaa? Waryaa Ilaahay, hadda Asharaaf meelaan ugu hagaagna male. Ninkaa intay dileen bay ka tageen, intay dileen oy shukumaan madaxa oogu duubeen bay ka dhaqaaqeen. Meel aan maanta Asharaaf oogu hagaagayno Ilaaha abuurtana ma laha. Adduunka waxaa ugu daran ha lagu dilo oo dad aan dhiig loo qabsan karin ha ku dilaan. Ya waaba ogaadeen maanta qofkay dilaan meel loogu hagaaga bay leeyihiin. Dhulbahanta qofkay dharbaaxaan meel loogu hagaagay leeyihin. Bal adigu dad bilaa adiraysa ha ku dilaan, dad bilaa adiraysa ha ku daqraan, shukumaan intay madaxa kuugu xidhan ha kaa tagaan. Wallaahi oo bilaahi oo talahi, ina adeerkii nabarka ku nacay, nabarka ku dhacay 3da sane hadda soo socota, I will never forget. Unbelievable weye. Bal an alla hadday gambe madaxa oogu xidhi lahaayeen maxay tahay? Shukumaan bay ka taageen, shukumaan, shukumaan bay u xidheen. War maba qaadi karee. Gambe yar oo madow oo tii shabaqa lahayd ma suuqa ooga soo gadaan? $1 bay meelaha ka tahay, wax uu qaadi karo waa maxay rarkan iyo yaa Ilaahay yaqaana. Iisoo sheega kii Habar Gidir ee wuxuu naga baraajeeyey gambada madaxa ku xidhan jiray. Tooxow, Tooxow baa bilaabay in gamba madaxa lagu xidho. Kaalinta labaad Jabra ku jira, shukumaan buu madaxa ku xidho, shukumaan. Kuwa hadda soo socda ma joodari bay madaxa ku xidhan doonaan? Joodari ma garanta kulley waxa soo socda. Laakiin Habi, Habi iigu sheergareeya, Habi, Habi baa maanta ii kaadiya. Habi, Habi iigu sheergareeya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhiig joojin deg deg ah buu u baahan yahay ninkan dhiig.
Aa, nimaan harsan warka hooyadiibu ku jiraa. Doofaarka ficilaan baa lagu cadaabaa baa la yidhi. Habi, Habi, dhiig joojin caadiya shoodhahaygii ku qabatay baa idinku yidhi oo sharaf ba laydile. Waraa waxaa idinku yidhi, laakiin iyo team Luusiniya kashkooyida ka shidan yihin weliniyo sharaf ba laydile. Xilligaa laagtiina waxaa cararaysaa 10 ku dhiyo, iyagana xilliga laagtooda 50,000 bay baraysay, waa sideed iyo. Waraa tii wash washmeedaa soo wada kicin miya? Miyaad hurudaa weli? Waraa salaadii Jimce iyo yar usii jirtaa, shalef balhidile, sharaf balhidile. Comeback baa samaysayna, soo kaca. Maxaad la hurhurudaa? Soo yaaco. Teeda kale dhiyo reer komati, idinkuna bilaa dhiig baati. Aniga ma mid idinkuna waxaad dhacabkii jibisaad weydeeniyow iska soo dhex saara idinkuna. Aniga laftigaygu dagaalka waa ku jira leela. Hadday qacayga yeedha keligaygama yeedhase. Yaa gabadh waaliya iska soo saara abiil cunaa. Yaa sharaf ma lihidine, let's go baa leeyahay. Waa iska ciyaaraysaa, waa idinla soo socodsiinaya wixii dambe, laakiin hurdada ka soo kacadii comeback baa samayseen.